Warahmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay deegaanka xoolo dhaqata beeraleyda Ramad iyo Galool ee degmada Salaxley. Mustafe wuxuu u dhaqaa xoolaha habkii hore hab ka duwan ee traditionalkii hore ahaa. Noocaana mar walba bulshada aan dhaho xoolaha u dhaqda. Wixii information ah iyo hanaanka ka duwan habkii hore ee Mustafe u dhaqo xoolaha basaa inooga warbixin doonaa.
Doctor Diirshe, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Sagal Salaxley iyo mashruuca Ramad iyo Galool. Mashruuca Ramad iyo Galool, magaca sida laga eedayo waa Ramad waa xoolihii dhalay, Galoolna waa geedkii xooluhu ay ugu jeclaayeen, geed ay cunaan inta badan waqooyiga ama Somaliland gudaheeda. Marka mashruucu laba arrimood buu ka kooban yahay: mashruuc degaana iyo mashruuc xoolaha oo loo dhaqayo si casri ah. Sida casriga ah marka waxa weeyaan xoolihii in wax loo beero. Hadda waad aragtay, beer baan samaynay weyn, calafkii baa hadda la gurayaa, shaqaalihii baa ku jira. Taasaa ah marka qaab ka duwan qaabkii hore ee iyadoon xoolaha waxba loo beerin layska daba socdo oo meeshii kolba ay xooluhu kula tagaan aad kula tegayeen.
Mustafe.
Hadda anagu 3 sano maanaan guurin, beerteyda kamaanaan guurin saas muddo 3 sano ah. Abaarana waa jireen, Ilaahay mahadii roob baana helay, bal baanu beeray. Wixii aanu beeray baanu xoolihii aan ku hadda ku maaragtay ku dhaqaalaynaa.
Mustafe, aad baa mahadsan tahay. Xoolaha beerta jooga waxaan arkaynaa xoolo kala duwan oo beerta ku sugan, sida arigii iyo geeliba.
Sax.
Intee hektar ayaa ku beeran oo calaf?
Hadda qiyaasta aan u malaynaya inay beeran tahay, Cabdisalaan baa runtii iga waran, 50 hektar baan ku qiyaasaya inta beeran.
3da bilood.
50 hektar. Markaa roobkan hadda calafkan kusoo baxay waa roobkii guga. Ilaa dayrta dabadeeda waan calafkii waa haysanaa. Jiilaalka haddii lahayd ma kan aanu guray ayaanu kayd ahaan u dhigaynaa. Marka waxaanu rajaynaynaa roobkii dayrtana waan rajaynaynaa. Marka dayrtana mar labaad inaanu beero ayaa qorshaha noogu jirta. Wixii naga xoog bata markaa waa inaanu dibadda kasoo iibsanaa calaf kale.
Mustafe, waxaan kugu dhiirigelinayaa oo kugu bogaadinayaa beertaada inaad ku dhaqashin xoolo kala duwan.
Sax.
Weliba geelii ugu weyn yahay. Wax calafa oo beertaas oga baxa Ramad iyo Galool aan ahayn ma siisaa?
Maya, hadda ma siino. For timing lama siiyo hadda. Ilaa 6da bilood soo socdana lagama yaabo in la siiyo loo baahdo. Haddii roobabku ay fiicnaadaanna maba laga yaabo in calaf loo baahdo, leanna hadda kan waa mar labaad hadduu roobku helo waa soo baxayaa. Kuwo kale ama meelo kale oo aanan weli gurinna waa jiraan. Marka xoolaha meesha jooga iyo calafka ka beer waa isleeyihin, waa isku qiyaasiin ha.
Isleeyihin. Xoolaha meesha jooga geela dhalay waa intee tiradooda?
Geela dhalay hadda ilaa 50 baa jooga.
50 baa jooga.
Geela irmaan inta dhashay waa 20 meelahaas, laakiin geela irmaanka 50 meelahaas weeye.
Waxay farxad gelinaysaa inaan imaaday beerta Ramad iyo Galool, iyadoo halkaas aan ku arkayo wax calafa oo xoolahan beertaan oga baxa mooyaane aan dibadda looga keenin. Aad iyo aad baa
Doctor, waa mahadsan tahay.
Muddo imika ilaa dhowr iyo toban sana waanu qaabkan aas-aaskan beerta iyo xoolahaba waanu ku dhex jirray. Markii hore dee dhulku galoolkaasu waa kayntaasu waa cagaf waanu geliyey, waanu gufidii kaga saarnay, geedkii kaga saarnay iyo gufidii waanu saa ugu nadiifinay cagaftii waaweynay. Markaanu gufidii ka saarnay aanu dhulka nadiifinay, haddana cagaftii yarrayd ayaanu gelinay. Oo adiga arkaya wax qoriya iyo wax baal toona kuma yaala dhulka, waa nadiif.
Beertan maxaa ka baxa oo calaf ah?
Beerta waxaa ka baxa imika kan aan arkayna waa balki oo waa calafkii xoolaha, ka dadkana waanu ka beernaa.
Imise Calafkan?
Galley. Metal galleyda waanu ka beernaa oo digirta waanu ka beernaa, magaranaysa. Imika digirtii iyo galleydiiba waqtigii imika waqtigii balka la goyn baa iyadoo waan soo goosanay. Sanadkan inkastoo ay abaar ahayd oo roobku iska yaraayeen, calafka xoolaha iyo ka dadkaba waanu ka beernaa.
Okay, calafkan idin abuuran ee galleyda ah waxaad jaraysaan isagoo aan weliba sabuulka saarin, maxay tahay?
Waxaa kan aanu jarnaa imika soo sabuulkii saaray waa kii waxa weeye xoolaha intaanu qorigiisu adkaan ayuu waxtar leeyahay, xoolaha waxtar u leeyahay.
Wax mashiina ma gelisaan?
Wax mashiina ma gelin, sidaas ku cunaya geelu.
Okay, inta idin abuuranna qiyaasan waa inta calaf?
Inta noo abuuran waana ku shubay ilaa 400 oo saacadood qiyaastii, ilaa 500 oo saacadood marmarka qaar waanu gaadhsiinaa.
Oo u dhiganta hektar?
Oo u dhiganta ilaa 100 hektar ilaa 80 hektar meelaha markaan qiyaaso.
Okay, xilliga aad abuurtaan calafkan xoolaha aad siisaan, waxay ii sheegtay in calafkan keliya la siiyo. Restore ma u samaysaan oo ma kaydisaan?
Haa.
Mise tabti waa ugu dhigtaan?
Waanu kaydinaa.
Waa kaydisaan.
Haa. Markay abaartu yar daba dheeraato kale ee uu balku naga dhamaado waan u keennaa, haa. Laakiin intaan balka haysano waxba uma keenno.
Ilaa intee bilood buu ku filayaa balkan aad siisaan xoolaha?
Balka marka Ilaahay roobkiisa siiyo ee wixii aanu beerra wada baxo, waqtiyada jiyaalka ku wada filan yahay. Haa.
Cabdisalaan, beertan wax biyaha ma laha, roobka xisuutaa?
Waa beer roobaad, beer biyood maaha, roobkaas uma sugta, haa.
Shaqaalaha ka shaqeeya tiradooda ilaa intee dhan boqolkiiba?
Beerta soo maaha, aduu shaqaalaha ugu badan waa marka la jarayo, marka laakiinse la ilaalinayo. Beeru waa badan yihiin, beertiiba laba nin ama saddex nin yaa ilaaliya, xoolaha ka ilaaliya. Marka laakiinse la jarayo ilaa 15 nin ilaa 20 nin baa marmarka qaarkood marka xoog u baxo ayaa jara.
Cabdisalaan, hadda waxaan arkaynaa balkii oo la diyaariyey, barkii oo la diyaariyey.
Haa.
Toos baa waxa loo siinayaa xoolaha miya mise waa la kaydinayaa oo store Si fiican.
Imika halkaa uu yaallo. Imika halkaa uu yaallo waxaan ku qaadnaa ama cagaf ama iska rogo.
Baa lagu qaadaa.
Haa.
Dhalinyarada shaqada soo gasha subax walba waa jiraa?
Haa.
Ya mise xilli asbuuciiba maalmaha la jiraa oo loo kaydiya?
Marka waqtigiisu gaadho, waqti buu leeyahay.
Si fiican.
Marka waqtigiisu gaadho ee waqtigii la jaraya ay gaadho, subax walbaa la jarayaa, si toosa ayaa looga howlgelaya.
Okay. Marka waxaana ku jirtaan isagoo curdana, bil ma bil baa ku jirtaan, ma 2 bilood baa ku jirtaan?
Waa kolba sida uu magaranaysaa u baxo. Marmar dee roobka ku badan yahay waxaa jirta xoog u baxo, mar roob ku yar yahay oo iska yar yahay balku ayaa jirta.
Siirkaas.
Marka 2 bilood, 3 bilood waqtiyada qaar socdaa, 3 bilood xaga oo la jaraa waqtiyada qaar, haa.
Cabdisalaan, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Mudiirshow, assalaamu calaykum. Haddaad wax naga su'aasheed oo haddii aanu hayno, waa balkii xoolaha aanu siinaynay. Waa had iyo jeeraale xoola dhaqatadu amba dadka reer miyigii gu iyo dayr buu ku xisaabtamaa. Ilaahay xilligu doono roobka wuu shubi karaa. Gu iyo dayr buu ku xisaabtamaa, ayuu wax beertaa. Markaa ka waxaanu beerannay kaliishii guga, Ilaahay mahada ka gaadha, wuu noo baxay. Waanu jaraynaa, xoolahaanu siinaynaa, galooda, geela, adhiga, fardaha ayaanu siinaynaa haddii Alla yidhaah. Wixiina dheeraadna gacalkaanu siinaa iyo islaamka ayaanu siinaa. Marti iyo mudanaba way leedahay. Beerta marka la beeriya waxaa la idhahdaa annaga noo bax oo dadka u bax oo shimbare u bax baa la yidhahdaa. Marka haddii Alla yidhaa dee tacablaantuba ugu liidatay. Ilaahay mar roobka ku siiyo inaad wax kala hadhaa wanaagsan, inaad wax kala hadhaa wanaagsan. Ninbaa had iyo jeer ninbaa biyaha ku adkaa baa la odhan jiray had iyo jeeraale. Jiilaalkii buu biya iyo barkadii u jiidi jiray ooda. Dabeetana waxaa la odhan jiray ninkaa waa la dacaadayn jiray. Dadkuna had iyo jeer qofka waxaa la soo baxaya dhaliil uma waayaan, oo nin gidaar iska fadhiyo tacabba lahayn ayaa lagaba in wax ka sheegaba. Deetna waxay odhan jireen biyuu ku adeegi saasoo kale tusaalahaan bay odhan jireen. Deetana markii wakti gugii hooray ayuu odhan jiray, waryaale jiilaalkii biyahana weydiin lahaayo, war wax kala hadhay buu yidhi. Waa kaa roobkii, waa kaa daadkii, markii wax kala hadhay buu odhan jiray. Marka Ilaahay raxmaadka furo in wax laga qabsado ayaa aad u muhiima. Haddii aan la yidhaa tacabkuna dad iyo xoolaba u anfacay.